Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar soo noqday ra-iisul wasaarihii xilliga ku-meel gaarka dalka Soomaaliya, islamarkaana noqday shaqsiga ugu taageerada badan dhanka shacabka. Farmaajo uu leelinayay dalka Soomaaliya muddo 6 bilood oo xukuumaddiisa ayaa noqday shaqsiga sida weyn ugu haminaya shacabka Soomaaliyeed inuu mar uun madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya, islamarkaana aaminsan yihiin inuu samato bixi karo dalka Soomaaliya. Arrinta maanta ugu hadalhaynta badan ee ka jirta caasimada iyo gobolada ku xeeran ayaa ah kadib markii shirkad mid ka mid ah cabitaanada sameysa ay sawirkiisa ku xardhaday cabitaanada. Cabitaanada ay iibiso shirkadaasi ayaa maanta ahaa kuwa ugu suuqa badan, islamarkaana si weyn loo hadalhayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Dadyo u badan dhalinyaro ayaa raxan raxan u iibsanayay cabitaanada ay sameyso shirkadaasi, kuwaas oo ku xardhan yihiin sawirada musharaxani. Goobaha lagu iibiyo cabitaanada ayaa noqda kuwa ugu mashquulka badan, waxaana la arkaya waddooyinka waaweyn dhalinyaro iyo dad kale oo waaweyn oo ku laafiyoonaya cabitaanada. Arrintani ayaa maanta la sheegayaa inay noqotay midda ugu hadalbeynta badan, inkastoo ay suuq weyn oo yeeshtay iibsashada cabitaankaasi, loona sababeynayo sawirka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu xardhay.